Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu maamuusayay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qeybta Koonfur Galbeed, kuwaas oo si hagar la'aana uga soo shaqeeyay sugidda amniga iyo nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana lagu sharfay dallacsiin iyo aqoonsiga howlkarnimadooda, taasoo caddaynaysa dadaalada joogtada ee ku aadan ilaalinta bulshada iyo ka hortagista khataraha. Waxaana ay tusaale u yihiin geesinimada, daacadnimada iyo sidoo kale xasiloonida, kuwaas oo aan keliya u adeegaynin sharciga, balse sidoo kale u adeegaya kalsoonida, nabadda iyo shacabka. Darajada sareeye guuto waxaa u dallacay Aamiin Maxamed Cusmaan, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay. Sareeye guuto Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa isagana u gudbay darajada sareeye guuto, halka sidoo kale Mukhtaar Ibraahim Maxamedna u dallacay gaashaanle sare. Munaasabadu ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo si gaara ugu hambaliyey saraakiishan caawa la dallacsiiyey.
Ugu horeyn waxaan rabaa halkaan hambali inaan ugu jeediyo Jenaraal Cabdi Ibraahim Shaamow oo runtii nin qiimo badan ah, sidoo kale Jenaraal Amiin Madaruur, sidoo kale gaashaanle sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed iyo dhammaan saraakiisha kale uu ku jiro saaxiibkayga gaarka Isaaq, Cornel Isaaq, oo isana runtii ah dadka dalacay. Sidoo kale dhammaan inta kaleeto oo aan xusin iyagana waxaan rabaa inaan u hambaleeyo. Dalacaadda waxay kalsooni siinaysaa saraakiisha.
Saaxiibaday oo in badan ha shaqayni oo owka andalaen saraayi guud Jenaraal Shamo iyo Jenaraal Aamima Daruur iyo taliya dugudo gaashaana saaran gudubi eed eedaan ka faraxsana.
Mayba uga dalacaadiyo iyo farxadda mayba oonu la qaybsanay maamul ahaan walbadan mayba yo ogne, walbadan mayba hawada shaqayni, walbadan mayba la hawada qobadi arag mayba guul mayba Koonfur Galbeed hooytiyo, guul mayba gobolkan baa mayba hooytiyo, guul mayba degmada Baydhabo mayba hooytiyo. Marka insha Allah hadda may rajeyn mayba in isiina xilalka cusub, garaadyaal cusub lisansi in walbadan mayba ka tara doontan.
Inuunan hambalyeyna walaanyogaana haniila shaqeeyeen, haniila dadaaleen, dadaalsho oo kulaha muuji ini darajooyin lan kordhi iyana sheenti xafladaas inaynan ku qeyb galno oo yoona hambalyeyna muhiimadana tan waay.
Wali farxad gaar nin ah haddii dowladda Koonfur Galbeed shacabshi iyo dowladdiiba ka faraxsantaa, waana anka mahadnagaana dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed lamadaba in markii inka horeyti reer Koonfur Galbeed lama janan landalacsiiyo hal mar iyo saraakiil kale oo gaashanla sarayaal eh yoona lansuubiyo hal mar.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa munaasabadda ka hadlay.
Qeyb galnay kulankan oo xafladan linka qabadahay iyo hambaliye saraakiisha oo la dalacsiiyey. Saraakiishan markii la dalacsiiyey may mutaysadeena waa howlkarnimo iyo wax ka shaqeeyan waaye. Howlkarnimo waa nimanka oo kamiin iyo maalinka jiifadooyna oo magaaladan Baydhabo xafladan oo ku sidan hadda may lahay Baydhabo ogtiin siinba xilliyadii hore sii haaday jirtay. Markan dadkaa ku shaqeey dadkan waa booliska ayaa ku mid ah. Booliskan mar waa ilaaliyaashii oo may lahay magaaladii waay, marna waa la dagaalamaya may lahay nimankii nabaddiidkahay. Waa lama aflo waay, marba meela laga adeegsadee. Marka may kale yihiin dhaqan celinna ka jiraan niman oo daroogisyaal iyo walwalba may lahay nimanka xaq qooday waay.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.